Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenee idaacadda Kulmiye. Kulamo xal looga gaarayo khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo xalay ilaa iyo caawa ka soconaya Villa Soomaaliya. Hoggaanka Ahlusunna oo ciidanka dowladda iyo maamulka Galmudug uga digay in la weeraro magaalada Guriceel oo gacantooda ku jirta. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ka soo horjeesatay doorashada ay qabteen guddiga Olombikada Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo soo dhammaystiray sanataradii ku harsanaa ee ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka oo soo dhoweeyey qorshaha dhowaan lagu bilaabayo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mida waddamada caalamka oo xiriir toos ah la yeelanaya kooxda Daalibaan. Iyo ku dhowaad 20 ruux oo lagu dilay weerar ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeenimo Khamiisa, Jimco ayaa soo gelayso, taariikhdan waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaaray warsoo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdulaahi Maxamed Cali. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Kulamo xal loogu gaarayo khilaafka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay ilaa caawa waxuu ka soconayaa madaxtooyada Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha NISA ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ee Yaasiin Feri ayaa ku biiray wadahadalada Villa Soomaaliya ugu socdaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo agaasimaha ku-meelgaarka ee NISA Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno kale ayaa garwadeen ka ah kulamadan, waxaana warar ay heshay idaacadda Kulmiye ay sheegayaan in isfaham hordhaca laga gaaray qodobadii muranka uu ka taagnaa. Madaxda ayaa si gooni gooniya uga hadlaya arrinta NISA oo ahayd halka markii hore uu ka bilowday murankan taagan. Xogay heshay idaacadda Kulmiye ayaa intaasi ku daraysaa in wadahadallada badankood looga arrinsanayo isfaham waagii ka dhashay xilka qaadistii Fahad Yaasiin iyo magacaabistii wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Kulamada socda ayaa lagu rajo weyn yahay inay najaxaan ilaa iyo saacadaha dambe ee caawa si meesha looga saaro muranka dabada dheeraada ee waayadan ka dhex taagnaa madaxda haatan ugu sarraysa dalka. Tan iyo dabyaaqadii bishii Agosto, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa si foolka fool ah wadahadal u yeeshay habeenkii xalay, kadib markii ay fashilmeen dadaalo dhowr ah oo lagu doonayay in meesha looga saaro khilaafka ka dhexeeya labadan mas-uul. Madaxda dowladda ayaa bishii Juulaay ku kala tegey kiiska Ikraan Tahliil oo la sheegay inay ku maqan tahay gacanta NISA, waxaana madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday uu diiday xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha ee taliyaha NISA iyo magacaabistii wasiirka amniga. Waxaa laga wardhowrayaa sida madaxda ay isugu raacaan qaabka loo wajahayo kiiska Ikraan Tahliil, iyada oona ay xusud mudan tahay in ra-iisul wasaare Rooble uu marar badan sheegay in cadaaladda la horgeyn doono shakhsiyaadka lagu tuhunsan yahay. Muranka ka dhexeeya madaxda dowladda ayaa dib u dhigay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka, kaas oo qorshe u ahaa in 10-ka bishan dalka uu yeesho madaxweyne cusub.
Hogaanka Ahlu Sunna ayaa ciidanka dowladda iyo weliba maamulka Galmudug waxay ugu digeen in la weeraro magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaa oo gacantooda ku jirta. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka sare ee maamulka Ahlu Sunna oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay inuu kaga digayo ciidanka dowladda inay weerar ku qaadaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo kaga aarsanayo shacabka halkaa ku nool soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen ciidanka Ahlu Sunna, sida uu hadalka u dhigay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa inaan loo baahnayn dagaal dhiig ku daato, maadaama aysan duulaan ku ahayn cid kasta, ayna ka qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa siduu hadalka u dhigay.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ha iska ilaaliyeen in ay ka sameeyaan Galmudug dhexdeeda dagaal, inay ka sameeyaan oo ay ku soo qaadaan magaaladan Guriceel dagaal, inay ku soo qaadaan ayakoo xooggii dalka Soomaaliyeed ah, ayakoo dan gaara fulinaya. Arrinkaasna waa ka digaynaa. Waa inaan la qaxin dadka. Waxaa lagu jiraa waqti yani roobroob ah, waqti qorax ah. Ma u malaynahaya runtii, mana malaynayn in shacabka Guriceel looga aarsanayo Maxaa culimmadiinna u soo dhoweydeen oo ugu bannaanbaxdeen? Annaku cidna duulimaad kuma nihin, waxaan ilaalinaynaa danta shacabka Soomaaliyeed ayaan ilaalinaynaa, oo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay loona maalgelinaya inay Shabaab la dagaalamaan, waddankana amni ka dhigaan, inay iyaku amni darro ka shaqeeyaan oo ummadda qaxiyaan oo ummadda bannaanka geeyaan, roobka iyo kaneecada iyo shubanka iyo waxaas u banbixiyaan. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u yaab leh, taariikhdaana qoraysa. Markii annaku aan nimid xatal waxaan idhi maamulkii ka shaqaynayo shaqee, amnigii ka shaqaynayo shaqee, waa idinku gacan siinaynaa wax alla waxaad iska tabanaysaan. Shabaaba carrada wax ka afduubalaya waa idinka ilaalinaynaa, korjoogtadaasaan noqonaynaa oo deegaanka oo dhan iyo aanu noqonaynaa. Markii sidaas aan idhi annakoo isu diyaarinayno meel cidlaa degan oo isle khawaarijtaas aad isu diyaarisaan oo dadka u carbidaan, maadaama ay qaadatay baabuurtii Galmudug, shacabkiioo qaylyaaya uun baanu nimid. Markaasayna daydiidaan, haddana waana ka aqbal.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo baaqyada nabadda lagu ilaalinayo si looga baaqsado dagaal, hase yeeshee diyaar ay u yihiin wadahadal iyo isu tanaasul in wax walba lagu dhammeeyo.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa annakoo ku matelaynaa Ahlu Sunna Waljamaaca in aan soo dhoweynayno baaqii ka soo yeeray culimaaudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed ee meel kasta ha joogeen ku baaqeen nabadda gobollada dhexe, khaasatan Galmudug magaalada iyo waxa la wixii jira in lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad. Waxaan soo dhowaynaynaa baaqii odayaasha dhaqanka Galmudug ay soo jeediyeen ay ku baaqeen iyakuna nabadda iyo in la joojiyo xabadda, isagana waa soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa baaqii siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan ay soo jeediyeen iyaguna oo ku baaqeen arrinka Galmudug in nabad lagu soo dabaalo oo xabadda la joojiyo, wixii la kala tirsaana lagu dhammeeyo wadahadal.
Magaalada Guriceel ayaa waxaa weli ka taagan xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Dadka badankood ayaa magaalada ka qaxay maadaama dhufaysyo waaweyn ay dhisteen labada dhinac ee xiisadda u dhexayso. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka soo horjeesatay doorashada shalay ay qabteen guddiga Olombikada Soomaaliya. Hanad Maxamed Nuur.
Kadib markii shalay magaalada Muqdisho ay ka dhacda doorasho ay qabsadeen guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dhashay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaana ka soo horjeesatay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qaadacay doorashadii shalay dhacday, iyadoona wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed dheer ay kaga soo horjeesatay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Nuqulo ka mid ah war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa lagu yidhi: nasiib daro waxaana soo gaartay inay dhacdo doorashadii guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyadoo aysan waxba ka ogeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya markii taariikhdu ahayd 20-kii Oktoobar 2021, iyadoo la iska indhatiray qoraalkii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska. Sidaas darteed wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya waxay si buuxu caddaynaysaa in wasaaraddu aysan goobjoog ka ahayn doorashadii shalay dhacday, islamarkaas aysan aqoonsanayn wixii ka soo baxay. Waxay wasaaraddu ugu baaqaysaa xiriirada kala duwan ee dalka inay ka fogaadaan in ay qabsadaan doorasho aysan ka warqabin wasaaradda dhallinyarada. Sidoo kale war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya ayaa lagu yidhi: guddiga Olombikada adduunka waxaan ku wargelinaynaa inaysan wasaaraddu la socon doorashadii shalay dhacday. Dhanka kale wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska Soomaaliya ayaa magacaawday guddi ka soo talbixiya doorashadii shalay ay qabsadeen guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ayaa shalay waxaa ka dhacday markii sideedaad doorashada guddiga Olombikada Soomaaliyeed, waxaana markii saddexaad guddoomiye loogu doortay Cabdulaahi Axmed Tarabi, iyadoo sidoo kale gudoomiye ku-xigeen loo doortay Axmed Cabdi Xasan, halka Faadumo Cali Nuur loo doortay gudoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada Soomaaliyeed.
Maamulka Jubbaland ayaa soo dhammaystiray sanataradii ku harsanaa ee ka mid noqonayay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta oo Khamiis ah lagu qabtay doorashada afarta kursi ee maamulka Jubbaland uga harsanayd xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo 8 musharax ayaa maanta ku tartamayay doorashada xildhibaanada aqalka sare, waxaana marka hore baarlamaanka Jubbaland ay khudbadaha hadaljeedintooda ay ka dhegaysteen xubnaha tartamaya, iyaga oo mid walbana codka isaga in la siiyo uu codsanayey. Kursigii ugu horreeyey ayaa waxaa ku tartamay Xasan Daahir Yarow iyo Cabdi Xuseen Cali, waxaana kursiga aqalka sare ku guulaystay senatar Xasan Daahir Yarow, isaga oo helay 59 cod. Kursiga labaad ee aqalka sare waxaa ku tartamay Ibraahim Awgaab Cusmaan iyo Farxiya Macalin Cabdi, waxaana kursiga aqalka sare ah ku soo baxay Ibraahim Awgaab Cusmaan oo helay 57 cod. Kursiga saddexaad ee doorashada aqalka sare ee maanta ayaa waxaa ku tartamay Leyla Nuur Maax iyo Xareeda Maxamed, waxaana kursiga ku guulaysatay Leyla Nuur Maax oo heshay 63 cod, halka Xareedo Maxamedna oo la tartamaysay ee heshay 9 cod. Kursigii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare ee Jubbaland ayaa waxaa ku tartamay Maryan Faarax Kadiye iyo Zamzam Maxamed Bishaar, waxaana kursiga aqalka sare ku guulaysatay Maryan Faarax Kadiye oo heshay 50 cod. Intaa kadib markii doorashada ay soo gabagabowday oo ay korjoogto ka ahaayeen xubno ka socday guddiyada doorashooyinka iyo khilaafaadka ee heer federaal, waxaana ay bogaadiyeen qaabka ay doorashada Jubbaland xubnaha aqalka sare u harsanaa xilligan loo qabtay.
Guulaysatay iyo qolada u malaynaysay laga guulaystay, waxaan leeyahay sideedii qof oo halkan ku tartantay, sideedii waa guulaysteen, sababtoo ah markii horeba waxaan ogi xuladooda iyo soo saarkooda bulshada sideedda qof oo laga soo saaray inay majliska shuyuukhda ka qayb galaan ma aha jaga sahlan. Marka taasaaba ugu lahaydba in aad ka soo qayb noqoto.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo absolutely si aan la qiyaasi karin oo sharaf iyo ciso iyo ixtiraamkii iyo wanaaggii ay gabdhaha Soomaaliyeed lahaayeen maanta muujiyey oo keenay shan gabdhood oo tartamaya.
Sidoo kale waxaa isna markaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Doctor Siyaad Maxamed Mursal, isaga oo sheegay intaa wixii ka dambeeya in ay gudageli doonaan doorashada xubnaha golaha shacabka.
Waxaa mahad gaara ayadana u celinayaa guddiga ka socdo federaalka ee hirgelinta doorashooyinka oo aan jeclahay halkan inay kelmad ka oran doonaan. Waxaa kale oo mahad aan u celinayaa guddiga xalinta khilaafaadka ayaguna qaybta halkan ku joogtay Jubbaland doorashooyinka laga shaqayn doono. Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo intaan u yeerin guddiyadaas oo hadli doono intaan wicin. Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo. Dhinaca Jubbaland waxaan dib gabagaboobay doorashadii aqalka sare xubnihii baarlamaanka dowladda dhexe u matali lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii afraad ee soo gebagabeeyey doorashada aqalka sare, waxaana la filayaa in dhowaan maamulka Galmudug uu soo doorto labada kursi uga harsan aqalka sare si loo bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ururada bulshada rayidka ayaa soo dhoweeyey qorshaha dhowaan lagu bilaabayo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal inoo faahfaahiyo warkan.
Shirkan jaraa'id uu Muqdisho maanta uu ku qabtay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Ismaan Muxiidiin Shaatax ayaa wax uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, xaaladda Galmudug iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Ugu horreyn, ururada bulshada rayidka ayaa soo dhoweeyey go'aankii ra'iisul wasaaraha ee ku aadanaa in doorashada golaha shacabka ee gobollada waqooyi ee toddobaadka soo socda la qabanayo, isagoo oo tilmaamay inay laga maarmaan tahay in go'aanka guud ay wada gaaraan golaha wadatashiga qaran, kaasi oo ku aadan jadwalka cusub ee hanaanka doorashooyinka iyo geedi socodkooda. Wuxuu sidoo kale soo dhaweeyey doorashadii maanta lagu soo gabagabeeyey Jubbaland, taasi oo lagu soo dhammaystiray afartii xubnood ee ka harsanaa doorashada aqalka sare ee maamulkaasi.
Ururada bulshada rayidka iyaga oo soo dhaweynaya go'aankii ra'iisul wasaaraha ee ku aadanaa in doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee Somaliland uu ku ballan qaado inuu qaban doono toddobaadka lagu soo aadan, ayaa haddana waxaa lagama maarmaan ah in go'aan guud ay wada qaataan golaha Qaran ee ku aadan jadwalka cusub ee uu noqon doono doorashooyinka dalka iyo hanaanka ay u socon doonaan iyo geedi socodka doorashooyinka wakhtiga ay ku dhammaan doonaan iyo sida u qabsoomayaan. Marka waxaan bulshada reedka soo jeedinaysaa in go'aan cad oo lagu xisaabtami karo uu ka soo baxo golaha wadatashiga qaran, kaasoo xoojinayo in doorashooyinka golaha shacabka ee dalka si guud ugu wada bilowdaan. Ururada bulshada reed waxay soo dhaweynayaan dhammaystirka golaha aqalka sare maamul goboleedka Jubbaland ay kusoo dhammaystirayaan, ayna hadda ku guda jiraan doorashooyinka hadda ka socdo Jubbaland ee aqalka sare, taasoo keenaysa in natiijooyinka doorashooyinka ay sii socdaan. Waxa ayna bogaadinayaan dadaalka madaxweynaha dowlad goboleedka ee Jubbaland ee ku aadan dhammaystirka doorashooyinka aqalka sare ee ka dhinaa iyo xaqiijinta doorka haweenka ama qoondada haweenka ee golaha aqalka sare.
Isagoo sii hadlayay guddoomiye Shaatax wuxuu walaac ka muujiyey xaaladda ka taagan Galmudug, taasi oo caqabad ku ah sida uu hadalka u dhigay shacabka ku nool Galmudug, wuxuuna madaxda dowladda, kuwa maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ugu baaqay inay wadahadal ku xaliyaan wax walba oo jiro.
Bulshada rayidka waxa ay welwel ka muujinaysaa arrimaha ka taagan ama xaaladaha ka taagan Galmudug, kaa oo runtii caqabad ku ah nolosha iyo xasiloonida shacabka reer Galmudug. Waxa ayna ku soo jeedinaysaa maamulka Galmudug in lagu xaliyo wadahadal xaaladda ka taagan Galmudug, u baahan tahayna in wadahadal guud laga yeesho si looga hortago dhibaatooyin saameyn kusii yeesha shacabka Galmudug. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in aan dagaal lagu xalin karin khilaafka ka taagan deegaanada ka tirsan Galmudug, waxayna madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug usoo jeedinaysaa in wadahadal lagu xaliyo arrinka ururka Al-Sunna. Sidoo kale ururada bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa ururka Al-Sunna ee uu hogaamiyey Sheekh Shaakir inay ka waantoobaan wax kasta oo caqabad u keeni kara maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka.
Maamulka Jubbaland ayaa maanta soo dhammaystiray afartii xubnood ee ka harsanaa doorashada aqalka sare, iyagoo ahaa maamulkii ugu horreeyey soo doorta sanatarada aqalka sare sanadkan ka mid noqonaya.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Kooxda Taalibaan ayaa ogolaatay inay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan kala shaqeyso amniga gobolka, kadib markii Kremlinka uu ka digay halista kooxda Daacish iyo ganacsiga daroogada. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka ugu dhow dhow Taalibaan tan iyo markii ay u qabsatay dib dalka Afghanistan bishii Agost, halka Iiraan ay la leeyihiin xuduudda. Baaqan ayaa ka soo baxay shir ka dhacay Moscow oo ay ka qayb galeen dalalka ku haray ururka Midooda Sofiyeteed ee xuduudda la lahaa dalalka Afghanistan, Shiinaha iyo weliba Ruushka iyo weliba Iiraan. Intay socdeen wadahadalladan oo ay goobjoog ka ahayeen 10 dal ayaa waxaa lagu baaqay gargaar bini'aadinimo oo deg deg ahi in lala gaaro dadka reer Afghanistaniyiinta. Ugu dambeyntiina koox hubaysan ayaa weerar waxay ka geysteen xaafado ku yaala bariga dalka Congo, waxayna ku dileen ku dhowaad 16 ruux oo shacab ahi. Ciidamada ammaanka ee gobolka Kivu oo weerarkan ka dhacay ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay saddex xaafadood oo gobolka ka tirsan, iyagoona ku eedeeyey kooxaha jihaadiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi. Tanii bishii Mey weerarada ka dhacay gobolka waxaa ku dhintay 944 ruux oo shacab ahi. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa aniga intaa.